Waxaa guul kusoo gabagaboobay shirka qurbo joogta Soomaaliyeed 2024, kaas oo lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar muddadii u dhexaysay 22da ilaa 24ta bisha Luulyo. Shirka oo ay kasoo qayb galeen khubaro dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo teknolojiyada, hogaamiyeyaal bulsho, culimaa udiin, suugaanyahano, xubno lagu doortay deegaanada ay ku nool yihiin. Kasoo qaybgalayaasha shirkan ayaa ka kala yimid daafaha dunida, iyaga oo muddadii 3da maalmood ee shirku u socday gorfeeyey mowduucyada ay ka mid yihiin caqabadaha iyo fursadaha ka jira qurbaha, kobcinta awoodda dhalinyarada ee xagga tacliinta iyo teknolojiyada, xoojinta midnimada iyo kaalinta qurbo joogta ay ku leeyihiin, xoojinta iskaashiga qurbo joogta si loo gaaro barwaaqo, ka faa'iidaysiga aqoonta iyo hal abuurada ganacsi ee qurbo joogta, iskaashiga istiraatiijiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar, habka ugu habboon ee ay dowladdu ugu adeegi karto qurbo joogta, sidoo kale kaalinta qurbo joogta ee u qareemidda qarannimada Soomaaliyeed. Waxaa gorfeynta mowduucyada barbar socday barnaamijyo doceed ay ka mid yihiin bandhigyo isugu jira fan iyo sugaan, buugaag, farshaxan iyo bandhigyo aada u tiro badan, bandhigyo guulaha ay xubno ka mid ah qurbo joogta Soomaaliyeed ay gaareen. Haddaba natiijooyinka ugu muhiimsan ee shirkan ayaan soo gudbinaynaa. Natiijooyinka ugu muhiimsan ee shirka waxaa waye number one ama numberka koowaad, shirka ayaa uga mahadceliyey dowladda Soomaaliya qabanqaabada iyo isu keenidda qurbo joogta Soomaaliyeed si loo jiheeyo awooddooda loona gaaro mustaqbal bilan oo barwaaqo ah. Waxaa sidoo kale shirku uu bogaadiyey horumarka dhinacyada kala duwan leh ee ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay sanadihii lasoo dhaafay. Waa number 2, joogteynta shirarka qurbo joogta Soomaaliyeed iyo unkidda dallad guud oo mideysa ururada qurbo joogta, iyaga oo yeelanaya kulamo joogto ah oo baritaaraya dadaalada horumarineed ee qurbaha iyo dalka gudihiisaba isugu jira. Adeegsiga aqoonta casriga ah iyo tiknolojiyada si sare loogu qaado karaanka dhalinyarada Soomaaliyeed iyada oo laga faa'iideysanayo aqoonta iyo xirfadaha qurbo joogta. Number 4, waxaa shirku bogaadiyey kaalinta qurbo joogta ee barnaamijyada horumarineed iyo kuwa ganacsi ee dalka, iyadoo la dhiirigeliyey sare u qaadidda karaankooda iyo xiriirkooda wada shaqeyneed. Number 5, in hal abuurka aqooneed iyo ganacsi qurbo joogta oo ah mid saameynaya horumar joogto ah aan looga maarmin tayeynta hay-adaha horumarineed iyo kuwa ganacsiga ee dalka. Number 6, xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar oo ah mid sameynaya horumar la taaban karo, kaasoo dan u ah labada dal iyo guud ahaan mantiqadaba ama gobolka. Waa number 7, sare u qaadidda adeegyada dowladda u fidinayso qurbo joogta Soomaaliyeed. Number 8, in la dardargeliyo kaalinta horumarineed, kaalinta hormuudnimo ee qurbo joogtu ku leeyihiin u qareemidda qarannimada dalka Soomaaliya. Number 9, dowladda ayaa ballan qaaday fulinta go'aanada ka soo baxay shirka, waxaana u xil saaran arrintaasi Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Mahadsanid.